Waa mooto ay dhowaan walaalaha Sadaqa Jaariya ay u iibiyeen Maamo Maryan Maxamed Hilowle oo ah maamo naafo ah oo ku nool magaalada Muqdisho. Waa tan Maamo Maryan oo inoo muujinaysa dareenkeeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Mare Maxamed Hilowle e, maanta iyo maalinta TV-ga leega duuba way kala duwan tahay. Maanta waa faraxsanahay, alxamdulilaahi. Intii gabdhaha walaalaheeya oo sadaqa jaariya soo dhiibteen, sadaqadooda sadaqa jaariya looga dhigo, miisaanka yowmal qiyaama Allah u saaro, bedelkood baraka qaba Allah siiyo kulligood dhammaantood. Intii ummadda Nabi Maxamed ee muraadadooda Allah sahlo iyo muraadada muslimka adduunya aakhira kaamilan kulli Allahna wada siiyo.
Maanta maxaa lagu wareejiyey?
Maanta mootaa la ugu wareejiyey. Gabdhihii iisoo dhiibeen oo iisoo danqadeen, muraadkooda iyo muraadada muslimka Allah sahlo. Dad badana iisoo gurmado, walaalihii iisoo gurmado oo dhan kulligood ajir Allah siiyo, adduunya aakhira kaamila kulligood Allah siiyo. Alxamdulilah. Inta TV-ga naga duubtana kheyr badan Allah siiyo oo muslimiinta walaalaha gaarsiisa.
Doctor Saalax Cusmaan Qaasin oo ah wakiilka walaalaha Sadaqa Jaariya ayaa u mahadceliyey TV-ga Gubadley, waxa uuna si qaas ah ugu mahadceliyey walaalaha Sadaqa Jaariya.
Waxaan ku wareejin doonaa walaasheen Maryan aan sadaqa loo soo aruuriyey oo walaalaha muxsiniinta ah Sadaqa Jaariya ay soo aruuriyeen. Walaalaha Sadaqa Jaariyana waa gabdho isku tagay oo muxsiniin ah oo dunida iyo wadamada caalamka oo meelo kala fofogay joogaan, hal meel ma joogaan. Walaalaha Sadaqa Jaariya waxaa madaxa u ah walaasheen Sahre Jimcaale, guddoomiyaha walaalaha Sadaqa Jaariya. Walaalaha Sadaqa Jaariya waa gabdho oo isku tagay waay. Lacaga ay soo aruuriyeen ayay waxay ugu iibiyeen walaasheen Maryan oo baraha bulshada ay ka arkeen, waxay ka arkeen baraha bulshada baahideeda oo gaarka, iyadoo ahayd baahiyaha gaarka ee gabdhaha qaba ka mid ahayd, haddana agoonleesi ah oo tabanayso oo waxeeda baahideeda ka hadlaysay arkeen, way ka danqadeen, way u ahaan waysay, lacagay aruuriyeen. Maantana waxay u gadeen mootadii ay sheegatay ee u gadeen. Waxaan ku wareejin doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, furaha mootada. Waa shalaan usoo iibanay, waxaan waana kana, waa kana, waa ku wareejinaynaa.
Walaalaha Sadaqa Jaariya ayaa had iyo jeer waxa ay bulshada taagta daran la garab istaagaan baahiyahooda kala duwan, taas oo sabab u noqotay in sanadkan 2021-ka gudihiisa ay qabteen tabarucaadyo kala duwan, sida indhafiiqid lacag la'aan ah, qodista ceelbiyoodyo aad u fara badan, taakuleynta arday dugsi qur'aan ah oo isugu jireen agoon iyo kuwo danyar ah. Sidoo kale waxa ay dad fara badan oo naafo ah guddoonsiiyeen gawaarida curyaamiinta. Walaalaha Sadaqa Jaariya ayaa ah gabdho Soomaaliyeed kuwa oo ku nool dalka dibaddiisa, waxa ayna ku midoobeen garab istaagidda dadka tabaalaysan. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam Dejiye, telefishinka caalamiga ah ee Gubadley, magaalada Muqdisho.